Dadka Soomaaliyeed ayaa waxay ka digeen in qarashaadka sanadkan ku baxaya dadka xujayda ah ee gudanaya acmaasha xajka in lagu qaaliyeeyo, sida warkan oo mar kale ku eegay waryaheena Ayuub Aadan Xasan.
Wasaaradda Arrimaha Diinta iyo Awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa horey u soo saartay qarashaadka sanadkan laga qaadayo xujayada doonaysa in ay soo gutaan waajibaadka xajka. Lacagahaas oo gaaraysa $5,230 ayay wasaaraddu sheegtay in laga qaadayo sanadkan xujayada doonaysa gudashada acmaasha xajka. Waxayna qayladhaan kasoo yeertay shacabka Soomaaliyeed oo sheegay in ganacsatadu ay ka macaashayaan shacabka masaakiinta iyagoo fiirsanaya danahooda. Waxayna dowladda Soomaaliya ka dalbadeen in qiimo dhimis lagu sameeyo qarashaadka laga qaadayo xujayda, sidoo kalena lala dagaalamo dadka ka sameynaya macaash badan, sidoo kalena musuq maasuqa baxsan sameynaya.
Waxaan u arkaa, waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka Soomaaliya, wasiirka diinta iyo arrimaha awqaafta, in arrintan laga hadlo oo lacagta la khafiifiyo. Dadka Soomaaliyeed $3,000 wax ka badan ma bixi karaan. Haddeerna $5,230 la yidhi, macquulna maaha sanad kasta $1,000 ay shirkaduhu ku darsadaan. Waa in lacagtan hoos loo dhigaa oo dadka Soomaaliyeed wax ay ka bixi karaan, si qof kasta oo muslima uu ugu dhiirado Soomaaliya inuu xajka aado. Lacagtaas waa in hoos loo dhigaa oo ugu yaraan laga gooyaa $1,500 ama $2,000. Waxaan u arkaa hanti dhowraha xafiiska iyo waxaas la xiray oo dhan, waxaan u arkaa wax fiican in la xiro ciddii musuq maasuq lagu arko o dhan, in laga xiro xafiisyada kambaniyaasha la siiyey qandaraasyada ee ku guulaystay, in lala xisaabtamo oo la yidhaahdo lacagtan dadka Soomaaliyeed aad ay ugu badan tahay, wax macquulana maahan in lacagtan la yareeyo oo musuq maasuqa iyo dhibaatada iyo qiimo kororka iyo ka ganacsiga dadka Soomaaliyeed ee muslimiinta soo xaji lahaa in laga daayo. Intaasaan ka codsanayna dowladda federaalka, madaxweynaha, ra'iisul wasaare, cid walba. Dalabkayga waxa waaye lacagtaas in la khafiifiyo oo 3,000 ilaa 3,500 ugu badnaan laga dhigo.
Arrinta xajka waxaan u arkaa arrin qaldan in sixir barar la keeno. Camalkan Ilaahayaa loogu dhowaadaa, waa rugni ka mida arkaanta Islaamka. Waxaan jeclaan lahaa in aan la siyaasadayn, faa'iidana laga raadin, oo waxaan u arkaa kolley dad faa'iido badan raba inay ka sameeyaan inay arrintan ay culayska ay keentay. Marka waxaan jeclaan lahaa in arrintan laga daayo, xajka dadka loo fududeeyo, aad iyo aad xajka in loogu fududeeyo oo loo dadaalo, maadaama ay tahay rugni ka mida arkaanta Islaamka. Adduunyo yaroo la tabcadana waxa ka fiican wax wanaagsan iyo camal wanaagsan oo la ilaaliyo in rugniga Islaamka sidii loo raqiisin lahaa ayaan jeclaan lahaa in arrintaas loo waajaho.
Wallaahi waxaan u aragnaa kule xajka maadaama qiimaha lagu badiyey, inay dadka cimro soo cimraysanayaan inay lacagta loo khafiifiyo waa qabnaa, maadaama annaga awoodnin dadka awoodaan ya inay cimradooda soo guutaan oo lacagta loo khafiifiyo oo waxaan annaga qabno. Wallaahi waxaa musuqmaasuq waxaa keenayaba waa dowlad la'aanta iyo ra'iisul wasaaraha maanta waddanka ka maqan yahay. Waxaana ka rabnaa ra'iisul wasaaraha asagaa xilkii maanta loo dhiibayaaye waa inuu xaaladda waddanka dejiyo, dhibaatooyinka hor yaalo si uu u gudbi lahay asagaan ka rabnaa maanta.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.